Qur-aanka kariimka ah ayaa waxa aan isiri beri dhoweyd, bal waxaad baadhaa suurad walo suuradaha Qur-aanka 114-ka inta sida gaarkaa uga waramaysa haddana Qur-aanka. Maalan Suurat Albaqara, Suuratu Ali Cimraan, tusaale ahaan Faatixa. Talo Qur-aanka aayado ka warramaya suuradaha ku jira weli baan wadaa, ilaa 10 juz baan maraya. Markaasaa Faatixadan ka soo bilaabay: Albaqara, Aali Cimraan, Annisaa, Almaa'ida, Alancaam, Alacraaf, Alanfaal, Altawba iyo Yunus. Halkaasaan imka maraya. Idigu dee Qur-aankana waa taqaanaan, tafsiirkiisana waa taqaanaane. Waxaan doonayaa nimco oo dhan baan ogaaday in Qur-aanka oo lagu dhaqmo oo la ilaaliyo inay ku jirto. Waxaan kaloo aayaadkaa aan yaro qabtay ee weliba fahamkaygu iska gaaban yahay, waxaan ka fahmay Qur-aanka haddii la dayaco in arrinkeedu culusi. Marka aayadii baan jecelay in yaro kooban inaan idinku dul akhriyo. Faatixadaan ka bilaabay. Tolo Faatixada waxa Qur-aan ka warramayaa ma jiraan? Haa, waan soo helay. Ihdina siraata almustaqiim waxay noqotay oo culimmada qaar ku fasireen, waa si dadban weliba, tooskii maaha, waxay ku fasireen inuu yahay jidkaa toosan. Muxuu yahay? Dariiqul Qur'aan. Culimada qaar baa ku fasiray. Suurat Albaqara ayaan furay. Alif laam miim, maxaa ku xiga? Dalika alkitaab laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waa taasirta dawada Qur-aanku, waa ka hudan lilmuttaqiin, waa dad gaara ayuu hanuun yahay Qur-aanku, uu hanuun u yahay, uu hago u yahay, uu toosiye u yahay. Suuratu Ali Cimraan baan furay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس. Warka halkaa ku jirana waad fahanteen, hanuunkii iyo nimcadii iyo barwaaqadii halkaasay ku dhantay. Waxaan furay Suuratu Annisaa ayaan furay. Way meela dhowraa laga helaya, laakiin mid ka mida baan idin soo qaadaya. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum haye waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Iftiin haddaad doonayso ku haga iyo toosh aad saa isu hor hayso, kitaabka ogow. Waxaan tegay Suurat Almaa'ida. Yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati, maxaa ku xigay? Ila nuuri he biidni wayahdiihim siraatin mustaqiim. Waxaan tegay Suuratu Alancaam. Dabadeedna waxaa ii soo baxday iyada markaan aayadda imika aan dul marayo, waxaa ii soo baxday in salaada oo la ilaaliyo iyo aakhiro oo la rumeeyo iyo Qur-aanku inay yihiin waxa isku xidhan oo qiimo badan leh. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Xafadatin daynka iyo aayaddii kale ahayd xagga dambe, wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu, isagoon dabagala, wattaquu lacalakum turxam. Naxariis may tata tani waa tii wattabicuu lacalakum turxamuun. Dabagala waa raaca kitaabka isagaa, dabagala aan soo dejinnay ee barakaysan, dabagala lacalakum turxamuun. Tanna waa runtiisa oo waa aayad kaloo dariiqii caddaynaysa. Waxaan furay Suuratu tee Alacraaf. Alif laam miim saad kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Halkan yaan shaki kaa gelin, waa kitaab hanuuna mu'miniinta u ah, cidda ku intifaacaysa Qur-aanka waa dadka ayuu leeyahy. Waxaan dhex tegay uun Suuratu Attawba oo khatar ah, Suurat Alanfaal. Anfaal mee ay dambaysa Tawbe, iyadana nimca igaga soo baxday. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Qur-aanka Ilaahay akhriskiisa waa meelahan u socdo. Ku celi aayadda mar labaad.
Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Qalbigan waa isbedelaya, wuu cabsanaya. Haye, maxaa ku xiga? Waa maanta taynu isugu nimide. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu. Soo qur-aanka ma akhridaan? Soo qur-aanka ma dhigaysaan? Waidaa tuliya, haddaanu dhadhan kugu qur-aanku kuu samayn, qiimo ma yeelanaysid, waxba tari mayso. Qur-aan baan dhigaa iyo mid. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu hee zaadathum iimaana, iimaan bay u kordhinaysaa. Qur-aan maaha loo shaqo tegayo uun, waa qur-aanku bedelaya. Weliba sifadoodu maxay tahay? Wacalaa rabbihim yatawakkaluun, Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Waxaan tegay suuratu tawba, iyada meel adag baa ku jirto khatara. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxay odhanayeen innamaa kunaa nakhuudu wanalcab qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can daa'ifatin minkum nucadib daa'ifa biannahum kaanuu mujrimiin. Qur'aanka Ilaahay haddii lagu dhaqmi waayo, wax laga sheego, lagu dheeldheelo, in qofku xadkii iyo daa'iradii islaamka uu ka boodayo, uu ka baxayo. Aayaadka Ilaahay, kitaabka Ilahay oo dhanna maxaad u malay? Waxaan tegay suuratu Yuunus, iyadana laba meelood baa iga soo baxay. Waa in halkan ku joojinayo laanna waqtigaan saamaxayn. Ta weliba macaan baan idiin soo qabanayaa ee maadaama aayadaha aan soo gabagabaynayo. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa raxmatun lilmu'miniin. Waa dad gaara. Jaa'atkum, war dawadan baleega. Qad jaa'atkum, maxaa idiin timid? Mawcidadii xagga Ilaahay, maha meel kale maaha, min rabbikum. Haye, wa shifaaun lima fi, shirkigii iyo shubhadii iyo balaayadii oo dhan bay daweynaysa. Halkanuu nadiifinayaa qur-aanku. Ta kale sunnada ah inuu jidhka daweynayana xadiiskii Abu Saciidin Alkhudri ayaa u daliila. Gaal buu daweeyey, gaal lagu dul akhriyay qur-aan, soo maaha? Taana waad aragteen. Waa naxariis, waa hanuun yuu u yahay, laakiin dad gaara. Waa dadkee? Kuwa rumeeyey. Intaasi waxay ii tahay rixla qur'aaniya oo aynu dhex marnay. Waxaan se idiin sheegayaa, qur-aankaan eegay, aayadaha iminkaan idinku dul akhriyaya waa aayado runtii anigana dareen igu keenay. Malaa aayadaha haddaynu iska ilaalinana, malaa qur-aanka barakadiisina way soo noqon, barakadii macallinku way soo noqon, barakadii maamulku way soo noqon, barakadii ardaydu way soo noqon. Waxaana ka bixi doona dareenkeenna in aynu ujeeddo kale qur-aanka u isticmaalno. Waxaan baadhay aayado kooban oo qur-aanka kariimka ah ku jira oo iga yaabiyey, oo haddii qur-aanka lagu dhaqmi waayo waxa ka dhalanaya. Markaa aayadaha iigu la yaabka badnaa ayaan eegay mid waa suurat Alfurqaan. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. إيو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Maxaa ku xiga? ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Waxaan idinka rajaynaya tafaasiirteeda dib u baadha. Ilaa 10 tafsiir baan ka baadhay, waan ku dawaqay, 5 cishaan baadhay, tafaasiirtii baan la soo baxay. Imaam almufasiriin Tabari, Qurdubi, Ibnu Kathiir, Bagawi, Adwaa Lbayaan, tafsiir Almuyasar, Sicdi ama Sacdi kaa doonto dhawa, labaduba caamiya iyo waan wada baadhay mid walba. Waxa aan la yaabay markii suuraddan waqaala arasuulu yaa rabbi, rasuul Maxamed oo naxariis badan oo qiimo badan oo runtii.
La yaab badan oo fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik naxariis lagu sheegay ayaa aayaddan Suurat Lfurqaan waxay leedahay wuu cawday, Ilaahay suu cawday. Yuu ka cawday? Tolkiibuu ka cawday, ummaddii diintuu ka cawday. Muxuu kaga cawday? Qur-aankii baa laga dhaqaaqay buu kaga cawday. Nebi Maxamed baa cabanaya. Cabashada Nebi Maxamed oo la yidhi ummaddu maxay u islaami weyday ayay naftu uga bixi gaadhay. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, naftu way uga bixi gaadhay la yidhi, ee haddana cawday. Arrintaasi arrin sahlan maaha. Culimmaduna waxay isweydiiyeen, mufasiriintu, cabashadan uu nebigu cawday goormuu cawday? Qaar waxay leeyihiin dee kuwii ugu horreeyey Quraysheed buu ka cabanayaa markay diintii qaadan waayeen. Dee qof waloo qaadan waayena maxay waa la mid. Midna waa qiyaamaha ayuu caban doonaayo, qof kasta oo qur-aankiisi ka dhaqaaqay ama qur-aankii ku dhaqmi waayey ayuu ka cabanaya. Innagoo ahlu qur'aana haddaynu qur-aankaa maanta ku dhaqmi weyno oo aynu shaqo qura ka dhiganno, Ilaah baan idinku dhaartay, xujada koowaad soo innaga inama saarna. Aniga warwarka haddaba yahay kaasoo ah. Dabeedna waxaan is idhi culimadu maxay ka yidhaahdeen? Tafaasiirtii baan baadhay, ninba meel buu kaga dhuftay, laakiin tafsiirka aan idiin tilmaamaya xagga mufasiriinta maha kutubta kale lagu qoray hajrul qur'aanka ama hijraanul qur'aan ama hajri dhe ama hijraan, labaduba waa laba masirka doonto dhe. Waxa anigu aan aada uga helay oo soo ururiyey tafsiirka Ibnu Kathiir, Cimaadudiin Ibnu Kathiir ayaa soo ururiyey. Ila dhegeysta. Wuxuu yidhi haddii qofka qur'aanka lagu akhriyo ama akhriskii qur'aanka oo uu qur'aankii dhadhansan waayo oo uu laqwi iyo hadal iyo iskaga furo waxaan qiimo lahayn, waa ka hijrooday qur-aankii. Akhriska qur-aanka akhriskiisii haddii laga tago, waxaynu ognahay horta dee ninka sirta ninka og ee idinla ogayda la midka waa aniga. Dee qur-aanka culimada kale dee waxaa laga yaabaa in qur-aanku inay dee islaa idin dul maraan waana idiin siiyaan, laakiin dee anigu ilaa guntaan socon karaya. Marka waanadeedu waa la jeclo saa'ida ayaa igu jirta maadaama aan ku dhex jiray majaalka. Waxaa laga yaabaa macallinka qur-aanka dhigaya ardayga uu marinaya mooyaane inaanu qur-aan akhriyin. Waxaa laga yaabaa ardayga inuu qur-aanka u mariyo, laakiin berigu qur-aanka xifdiyay inay ugu dambaysaba. Idan xajarta waad ka hijrootay qur-aankii. Marka wuxuu yidhi sheekhaasi haddii qur-aanka la rumayn waayo waa laga tegey. Ilahay idinka kuwa inagu manihin gaalada weeye. Qur-aankii haddii loo fiirfiirsan waayo, tadabbur iyo tafahum haddii loola iman waayo, qur-aanka aada loogu fiirfiirsan waayo, akhriska un la ilaaliyo, waa laga tegey. Waxa uu yidhi haddii lagu dhaqmi waayo, imika aayaddan aad ardayga u dhigaysa haddaan adugu ku dhaqmin, ma barakaad ardayga ka sugaysaa? Ilaa nimanka muddaan iminka baadhis waday. Markaa madaaristu way cabanayaan, masaan waar idinku dib isugu noqotaan horta, waar idinku hor dib isugu noqotaan, war qur-aanku halku adiga kaa joogaa horta. Bal maamulayaal baa inala fadhiya, macallimiin baa inala fadhiya kala duwan. Horta waxaa laga yaabaa inagu dib ma isugu noqonaa. Adigii ardaygan aad ku haysato qur-aanka, adigu qur-aanku intuu kuu jiraa horta, ku dhaqankiisa adiga intuu kuu jiraa? Wuxuu ku leeyahay haddii qur-aanka ku dhaqankiisa laga tago ayaad aragtaa. Walidaalika inaad aragtaa laga yaabaa macallinkii oo qur-aankii waxa weeye dhigaya oo macallinkii qur-aanka ah faralkii mooyaane sunnana aan ilaalinayn. Inaad aragtaa laga yaabaa inaanu masaajidkii xagga dambe kaga tukanayo. Waxaaba laga yaabaa macallinkii qur-aanku salaadii subax inay ka tagtaba. Waa waxaan ogahay anugu, ilaan waxbaynu isla ognahay. Markaa kama hadlayo macallimiinta ka tagta, uma jeedayo. Hadduu qof inaga midoo qur-aanka dhigaa ka tago, waa boog inagu taala. Soo maydaan fahmin yani? Marka macallinka qur-aanku macallin nuurayo oo salaatuleyl u kacayo oo qur-aan ilaalinayo oo sawirka aynu doonaynaa waa kaa. Waayo waxaa ka mida buu yidhi in qur-aanku wuxuu farayey lagu dhaqmi waayo, qur-aanku wuxuu inaga reebi waaye, inaga reebayo laga tegi waayo. Waxaa ka mid ah in xeerkii distoorkii qur-aanka ayaa mabda inoo aynu ku dhaqanno oo sharciga aynu ka qaadanno, waa isagoo laga leexdo oo loo leexdo wax kale, hadal kale loo leexdo, heese loo leexdo, lahwi loo leexdo, ama dariiqo iyo xeer loo samaysto aan ka qur-aanka ahayn. Haddii laga qur-aanka laga dhaqa oo yidhaa annaga haddaanu nahay reer hebel xeer qoys baanu leenahay, haddaanu anagu dowladu fulaan nahay, annaga qur-aanku nama dhaqayo ee waxaayo waxaayo waxaasaana dhaqaya, laa, waa qur-aanka oo laga dhaqaaqay. Haddaba markuu intaa sheegay ayuu kelmaddan yidhi, haddaba dhegeysta. Wuu yaabay sheekh, waxa dareen ayuu sheekhu muujinayaa uu la yaabay iyo qur-aanka Iyo maanta halkuu marayo iyo sida looga hijrooday. Markaasaa wuxuu yidhi, ducuu bilaabay, wuxuu yidhi: fanas'alu Allaha alkariima almannaana, Ilaaha wanaagsan ee cadiyada badan waxaan weydiisanaynaa, jamac waxaan weydiisanaynaa buu yidhi, calaa hee alqaadir calaa maa yashaa, ee karaya wuxuu doono, an yukhallisanaa mima yuskhiduhu, inuu inaga khaalisalo, inaga saafiyeeyo wixii isaga cadhogelinaya, wayastacmilanaa fii maa yurdiihi, uu inagu shaqogeliyo, uu ina waafajiyo wixii isaga raalli gelinaya. Oo maxay ah? Inuu Qur-aan baynu isugu nimi, soo maha? Oo min xifdi kitaabihi, kitaabkiisa in la ilaaliyo, la xifdiyo ah, wa fahmihi, in la fahmo ah, waalqiyaami bimuqtadaahu, iyo in lagu dhaqmo wuxuu Qur-aanku keensanayo, haye, aanaa alleyli, saacadaha habeenkii, wa atraafa annahaari, dacallada maalintii, cala alwajhi aladii, weliba wejigii isagu yuxibuhu uu jecel yahay, wayardaahu uu raalli ka yahay. Innahu alla kariimun, ka karaamada badan ee wanaagsan weeye, ee aadka u wanaagsan, wahaab, ee bixinta badan. Sheekhaa way dhaqaajisay, soo maaha? Deedna wuxuu arkay mas-uuliyad weyn inay halkaa ku jirto. Markaasuu yidhi: Ilaahu nagu kaale. Aayadda kale iyada ku dheeran maayo oo mawduucayga baan soo noqonaya, waayo 20-ka mirin baa iga soo dhawaaday. Aayadda kale: faimaa yaatiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaay. Faimaa yaatiyanakum minii, hadduu idin soo gaadho, idinka yimaado, hudan, tafaasiirta in badanoo ka mid waxay ku fasireen waa kitaabka Ilaahay. Kitaabkii gacantaad ku haysaan, kitaabkii gacantaynu ku haynaa maanta, Qur-aanna waynu isugu nimi. Faman ittabaca hudaaya, qofka hanuunkaygaasoo Qur-aanka a raaca. Qurdubi, Bagawi saasay ku fasirayaan. Culimada qaar baa hudaha waxay raacinayaan, ama hudaaya markay fasirayaan halkan waxay raacinayaan rususha ay raacinayaan. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Imaamu Dabari markuu aayaddaa fasirayo ayaa Ibnu Cabaas buu ka soo raraya maqaalad. Wuxuu leeyahay, hadda akhris Qur-aan baynu isugu nimida, dhegeysta. Wuxuu Ibnu Cabaas yidhi: tadamana Allaahu, Ilaahay wuxuu u damaanad qaaday oo u ballan qaaday, liman ruux qara'a alqur'aana, Qur-aanka akhriyey. Hee, ma akhriyey unba? Waa waxayna haystaa, inaga daaya. May watabaca, taasaa raacaysa. Liman qara'a alqur'aana maya, iyadoo qura maaha. Ballanta Ilaahay uu qaaday iyo damaanadu qaaday kan hadduu shardigaa dambe fuli waayo ma taalo. Tadamana Allaahu, Ilaahay wuxuu damaanad qaaday, liman qara'a alqur'aana, qofka Qur-aanka akhriyey oo watabaca maa fiihi, raacay waxa ku guda sugan, an laa yadila fi dunyaa, inaanu adduunyada, laa yadila dib u fasiraya, inaanu adduunyada ku baadiyeyn oonu dariiqi weydaarin, walaa yashqa, hee, inaanu ku guuldaraysan oonu hoojin maxay fi laakhira. Inagu ahlu Qur'aan markaynu nahay, Allah inaga dhigay, waxaynu u baahannahay adduunyadana inaynu dariiqa wanaagsan haysanno, aakhirana maxaynu doonaynaa? Jannooyin baynu doonaynaa. Saa darteed Qur-aanki muxuu u baahan yahay horta? Bal marka hore intaynaan waxba isu sheeg sheegin, waa bal qof walba aduu dib isugu noqo haddaynu doonayno wax saxno. Waayo, waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofka kitaabkaa ka jeesta, nolol rafaad, kadeed, balo baas wadata ayaa Ilahay ku sallidaya. Mufasiriintu maxay yidhahdeen? Kadeedkan iyo rafaadkan goormuu la kulmaya? Afar qowl baa mufasiriinta markaan baadhay ayay afarta. Kadeedkani waa goorma? Qaar waxay dhaheen waa jahannama, jahannama waa la shiilaya. Qaar waxay yidhaahdeen waa adduunyada inuu rafaad iyo kadeed ku sugnaanaya, walow adduun badanba ha qaatee. Qaarkood waxay ku fasireen oo yidhaahdeen waa barsakha, waa qabriga, waa walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar, cadaabkii soke ee kii qabriga weeye. Qaar xaaraan cuna unbuu noqonayaa bay yidhahdeen. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhala'na waanu keenaynaa. Culimada qaar waxay ku fasireen isagoo bilaa xujo ah. Qaar waxay ku fasireen isagoo dam ah, waayo xagga dambe aayadda marka qaala rabbi lima xashartanii acmaa buu odhanaya. Qaar waxay dhaheen isagoo garaad, garasho iyo aragtoona aan lahayn. Arrintaa bal fiirsada, bal meeshan lagaaga hadhi waaye, haddii lagugu dhibo adduunyada, haddii qabriga lagugu dhibo, haddii jahanamo lagugu dhibo, bal ka warran. Xadiiska ugu dambeeya qaybtaa kusoo gabagabaynaya waaba anusaan mawduucayga qodobkiisa koowaad ee ugu muhiimsanaa intaasoo ha. Xadiidkan bal eega, xadiidka Bukhaari ayaa warinaya. Xadiiska waaba waa taqaanaan, waa xadiiskii ruyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna Nebigu uu odhanayo waxa ii yimid laba ii yimaada, Laba malag markaasay i saareen, soco bay igu yidhaahdeen. Markaasaan socday, waxaan u nimid calaa rajulin mudajicin, soo muhayn nin jiifa, wa idaa aakhar qaa'im, mid kalena wuu dul taagan yahay. Muxuu la dul taagan yahay? Bisakhra, dhagax sallaxoo weyn. Markaasaa dhagaxuu ku sii daynaya, dhagaxu wuxuu bashaaqinayaa madaxiisa, dhagaxii baa dhaqaaqaya oo ka wilaanwilaya, ninkina wuu ka daba tegaya ku bashaaqiyey. Madaxii burburay baa intiisii hagaagaya, wuu soo noqonaya, haddana wuu ku dhufanaya, cadaabkaasuu ku jiraya. Dabadeedna markii dambe bal ii warrama buu yidhi. Dabeedna waxay imakaan kuu warramaynaa, dhegayso. Ninkii ugu horreeyey ee aynu dul nimid isagoo dhagax lagu bashaaqinayo waa ninkii ahlu qur-aanka ahaa. Waa xadiid, soo ma taqaan xadiidka? Waa xadiid saxiixa oo Bukhaariga ku jira. Waa qofkii ahlu qur-aanka ahaa ee qur-aanka bartay, fayarfuduhu, qur-aankii iska diiday. Muxuu Ibnu Badaal fi sharxi Bukhaari ku fasiray? Yacni yatruku, wuxuu ka tegayaa xifda xuruufihi, xuruuftiisa inuu xifdiyo, waalcamala bimacaaniihi, iyo macaanidiisa inuu ku dhaqmo. Haye, wayanaamu, u fiirsada qofka, wuu ka seexday can isalaati almaktuubati, salaadii faralka ahaydna wuu ka seexday, salaadii faralkaana wuu ka seexday. Intuu seexday buu salaadii faralka ahayd ka tagtay. Subaxa ugu horeeya, casarkaa la mid ah. Intaasi waa ii hordhac.